Haddaad passwordkaagii ilowday ood accountkaaga aada geli karin, maxaa kuu furan? Waddooyin dhowraa kuu furan. Waxaana ugu muhiimsan inaad emailkii aad isku diiwaangeliday aad taqaano oodna access u leedahay ama aad geli karto emailkaas. Marka annaka waa geli karnaa, halkaanu nooga furan yahay, waa kan halkaanu nooga furan yahay. Passwordka ayaan rabnaa inaan bedelano, halkaanu nooga furan yahay ama mobilkaagu kaaga furan yahay oo sidaan oo kale Gmail abaa kuu furan. Waa emailkii aad isku diiwaangeliday, libaax ama libaax, haddaad xasuusato iyo haddaad xasuusanba. Okay, haddaad xasuusan waa inaad nala soo xiriirtaa, annakaa kuu baarayna wuxuu ahaaye. Balse haddaad xasuusato, halkan ku dhufo, kadib waxaad tidhahdaa login. Kadib maadaama aadan xasuusan passwordkaagii, waxaad ku dhufataa forget password dheh. Forget hee password, waa iloobay passwordkaygii ayaad ku dhufanaysaa. Passwordkaygii hee waa aan iloobay ayaad leedahay. Markaas waxaa lagu yidhi emailka isku diiwaan gelida halkan geli. Fadlan haddaad adeegsanayso shirkadda tufaaxa dhinaca laga qaniinay mobilkeeda ee iPhone, ama aad adeegsanayso Samsung ama wixii lamid aho Android adeegsada, fadlan appka emailka kuugu jira fur. Haddaad computer adeegsanayso, gmail.com inta tagto emailkaaga gal, adoo huba emailkaaga ku jira, sida hadda anigu iiga muuqata halkan, soo koobiye emailkaaga. Waa muhiim inaadan isku dayin inaad emailkaaga si qalada u qorto. Okay, kadib waxaad tirahdaa emailkaaga halkan dhig, paste soo dheh ama qor. Waxaad tirahdaa request reset link, ee ah ii soo dira linki aan ku beddesho emailkayga fadlan. Waad codsanaysaa, soo maha? Waa codsi. Okay, request reset link, linkiyaa laguu soo diray. Markaas waxaa lagu leeyahay, fiiri, fariinaa kuu soo dhacaysa. Waxaa lagu yidhi halkan check your email for confirmation link, then visit the login page, oo laga wado emailkaagan kugu soo dirna xoge, fadlan hubi, bal iska fiiri haddii aad emailka adigu leedahay. Email beena haddaa gelido kaama yeelaya systemka. Hurbad Institute of Technology ayaa kuu soo dirtay email ah password reset. Ku dhufa marka. Waka waxaa la yidhi Maxamed Isxaaq Xirsiyo, someone, adiga noqon karaa, qof kale noqon karaa, has requested to reset the password of the following account. Websiteka Hurbad la yidhaah, usernamekaaga waa kan. Marka haddaad ilowday usernamekaaga, waa lagu xasuusaa. Marka meel ku qoro. Ha, if you didn't know, now you know aa la yidhahdaa. Haddaadan ogeyn, hadda waad ogaatay usernamekaagu waxa uu yahay, emailkaagana adaaba yaqaano isku soo diray. Halkaa mujeedaa oranjiga ama ah huruud huruudda ah, huruud huruuddaas ah, click here ee ku dhahaysa iguji guji, bal guji halkaa, click here, guji weeye. Markaa gujiso waxaa lagu geynayaa meel aad password cusub aad samaysato. Haddii aad qaadato midka kugula taliyey systemka oo adagoo gibrishka aday kuu taallaa meel inaad ku koobiyeysato weeye, balse kuma talino. Fadlan mid adag adigu dooro. Passwordka adagi waa inuu ka kooban yahay xarfo waaweyn, xarfo yaryar, lambaro iyo calaamadaha gaarkaa sida calaamadda hashtagga, atka, percentageka iyo dhibic iyo plus iyo minus. Tusaale, haddaan rabo inaan password samaysto sidaan oo kale ah oo aan rabo inaan ka dhigto libaax, waxaan leeyahay libaax, meeshii aan dhihi lahaa i waxaan ka dhigayaa one, b da waxaan ka dhigayaa capital, waxaan leeyahay at x waa libaax mogtahay, 2023 aan leeyahay. Kadib waxaan ku darayaa calaamadda bracket. Waka wuxuu yidhi passwordkan waa strong. Waa koobiyeysanaya, meelaan ku qorayaa. U fiirso, haddana waxaan leeyahay copy paste, godkaanaan gelinayaa isla waxaan kor geliyey. Labadan god waa inay is yeeshaan, libaax ama libaaxad. Isha ka qaad haddaa rabto ama isha itusdha waxaan qoray. Soo koobiye. Mobile haddaa adeegsanayso, sidaanu u yaryahay shaashaddu, soo maaha? Koobiye waxaad qortay, halkan ken. Waxaad tidhahdaa paste ama Control V haddaa computer adeegsanayso. Laakiin haddaa iska tiraa generate password, wuxuu kuu qorayaa gibberish waxaadan garanaynin, haybadooda la garanaynin. Fadlan adeegso waxaad adigu taqaano, waxaad adigu aad hubto. Waxaad leedahay marka save. Fadlan passwordka meeshaas u qorto save tiri, hubi inaad hubto oodna geli karto. Waxaad leedahay marka go to Hurbad. Hurbad igeebal aan galee marka aan isku daye. Hurbada lagu keenay, waxaad leedahay sign in. Halkan waxaad ku qoraysaa marka ama emailkaagii lagaaga soo diray emailka ama usernamekii laguu sheegay. Aniga usernamekeyga waa la i xasuusiyey. Waxaa la yidhi libaax, usernamekaagu wuxuu ahaa MIH, ma xasuusataa? MIH iyo passwordkaygii. Libaaxad ama libaax, ma u jeedaa waxaan hadda samaysanay? Usernamekii nala soo xasuusiyey iyo passwordkii hadda aan samaysanay waa kaa, waa kuu soo dhoweeyey. Kadib waxaad tidhahdaa login ama waxaad tidhahdaa remember me, ee ay xasuuso, anaa iskale aaladda i xasuuso weeye. Login dhe marka. Waka waa aad gashay. Marka websiteka aan kaa fogeeyo maadaama uu kugu soo dhowaaday. Waka fiiri, waa la igeliyey caadi hadda caadiyaan ugu jiraa accountkaygi. Waa la ii ogolaaday inaan galo accountkaygii. Toddobadii koorso waa taa, passwordkii waa bedeshay, kii hore maaha. Meelaan ku qoranayaa. Marka waa muhiim inaad passwordkaaga meeshaad ku qorayso aad xasuusato, mudane ama marwo.